Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida maantadan. Waxaa ugu dooroon ciidamada howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab oo madaafiic isweydaarsaday, doorashada kursigii ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo la qabtay, guddoonka Golaha Shacabka oo la kulmay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyo Islow oo markii saddexaad loo doortay xildhibaan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada. Page-kanan Facebook like iyo follow ku reex, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horrayntii warkeenna aynu ku bilownay xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la shaaciyey. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ka wada ayaa wakhtiyeedeeyey in doorashada madaxweynaha dalka la qabto 15-ka bishan Mey. Haddii uu guddigan dhaqangeliyo jadwalkan, waxa ay soo gebagabaynaysaa dib u dhac 15 bilood ah oo ku yimid doorashada madaxweynaha dalka, ayada oo muddoxileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Februari sanadkii 2021. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo doonaya inay xilkan kala wareegaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaanan weli si rasmiya u shaacin inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aad loo rumaysan yahay inuu mar kale u tartami doono kadib in ka badan 5 sano oo uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. Ciidamada howlgalka ATMIS iyo xoogaga Al-Shabaab oo madaafiic isweydaarsaday. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab in ay tiro madaafiica ku garaaceen deegaanka Miirdhaqwo oo u dhexeeya deegaanada Ceelbaraf, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dadka deegaanka Meeltarqo ayaa sheegay in madaafiic dhowr ah oo ay ku soo dhaceen deegaanka, hase yeeshee aysan shaacin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay dhankooda weerar madaafiic ah kaga jawaabeen, iyaga oo madaafiic ku garaacay duleydka deegaanka Ceelbaraf. Weli lama shaacin khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadeen, hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli 3dii bishan ay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ee deegaanka Ceelbaraf, halkaasi oo geystay kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray ciidamada howlgalka ATMIS. Dhinaca kale, doorashada kursigii ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo la qabtay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa xalay xilli dambe magaalada Jowhar ku qabtay doorashada kursiga Hoob 135, kaasi oo ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursigan oo ay doogaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ayaa loo wareejiyey magaalada Jowhar, waxaana ku guulaystay Maxamed Aadan Daahir oo helay 52 cod. Murashaxiintii la tartamaysay oo kala helay Maxamed Nuur Xuseen 48 cod, halka Amran Xuseen Isxaaq ay heshay hal cod. Kursiga Hoob 135 oo isha lagu wada hayay cidda loo dooran doono ayaa dadka isku soo sharaxay waxaa ka mid ahaa Samiiro Maxamed Cabdi oo la dhalatay Alle ha u naxariistay xildhibaanad Aamina, balse tartanka aysan ka qaybgelin. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa u haray doorashada kursiga Hoob 086 oo horey loogu doortay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ay diideen, iyaga oo go'aamiyey in doorashada kursigan lagu celiyo. Guddoonka Golaha Shacabka oo la kulmay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, iyo ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Guddoomiyaha ayaa marka hore ugu hambeliyeeyey guddiga maanta hoggaanka ay iska dhex doorteen, waxa uuna ku dhiirigeliyey in si sax ah loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha la doortay ee guddiga isku dhafka ah Ee qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha, Senatar Cabdiqani Geelle Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed. Muhiimadda kulankan ayaa diiradda lagu saarayay jadwalaynta iyo qabashada doorashada madaxweynaha oo ku dhacday jadwal nabdoon, hufnaan oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxda ayaa waxa ay si gaar ah uga hadleen amniga doorashada, waxa ayna hoosta ka xariiqeen in xil gaar ah la iska saaro adkeynta amniga doorashada iyo halka ay ka dhacayso oo ah Afisyooni. Dhanka kale, Islow oo markii saddexaad loo doortay xildhibaan. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaa weli wada shahaadasiinta murashaxiinta kuraasta ugu dambeysa ee golaha shacabka ee ku harsan magaalada Jowhar. Guddiga ayaa shahaadada bixinayay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo kuraas dhowra ay ku harsan yihiin magaalada Jowhar. Kursiga Hob 141 ayaa xalayto doorashadiisu ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku tartamay Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa mar kale ku soo baxay doorashada kursiga Hob 141 oo uu horey ugu fadhiyey. Waa markii saddexaad oo loo doortay xildhibaan. Gunti iyo gebagabadii, Qaramada Midoobey oo Yukrein ka bilowday daadguraynta dadka rayidka ah. Kulanyo ka socda Qaramada Midoobey ayaa ku howlan sidii loo daadgurayn lahaa dad badan oo ku xayran magaalada Mariupol oo ay ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada duulaanka ah ee Raashiya iyo kuwa difaaca ee Yukrein. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in 500 oo qof ay hadda ka daadgureeyeen warshadda birta ee deegaanka Azovstal ee magaalada Mariupol iyo nawaaxigeeda. Dagaalyahanada gudaha Azovstal ayaa dagaal quusa kula jira ciidamada Raashiyaanka ee doonaya inay horey ugu sii suqaan gobolka bariga dhaca ee Kharkiv iyo weliba Donetsk. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku heshiiyey inaanan la aqoonsan deegaanka duleydka Raashiyaanku uu ka qabsaday Ukraine. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinayna Wejimuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noolo kulante, nabadgelyo.